Waxaana hooyo halkaa fadhida, waxaana lagu cabsiiyaa maayirku dadka dhulka wuu nadiifinayaa, wuu qurux badnaysiinayaa. Waxaan
Oo maayar inaad annaga meel noo dhisto, dhibkaasaana haysta, waxa bisoo cadceedda aan aaminayn baan haysanaa in.
Halkan aan hadda ku suganahay waa suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa, waxaana ganacsiyo kala duwan ku haystaa qaybo ka mid ah bulshaweynta ku dhaqan xaafadaha kala duwan ee ay ka kooban tahay magaaladani Hargeysa.
Hooyooyinkan ka shaqaysta muuska waxa ay ka mid yihiin muwaadiniinta cashuur bixiyayaasha ah ee ku ganacsada suuqweynaha magaaladani Hargeysa, waxayna telefishinka Ariel la wadaageen dareenkooda ku aadan rajada ay ka qabaan golaha deegaanka cusub ee maanta loo dhaariyey inay 5ta sane ee soo socota ka shaqeeyaan caasimadda magaaladani Hargeysa.
Raxmaan raxiim. Waxaan ka hadlayaa maanta anigoo ah hooyo muusleeya oo fadhiya suuqa weyn ee Waaheen. Waxaan ka hadlayaa caasimadda magaalada Hargeysa xildhibaanada u soo baxay. Waanu ku faraxsanay, maasha Allah. Waa xildhibaanadayadii, waa dadkayagii, waa inamadayadii, waa inamadaanu soo saarnay. Talabaad, Cabdikariin Axmed Mooge waxaan ka codsanayaa, waxaanay hooyo 10 ciyaala biilisa, waxaanay hooyo cadceedda fadhida, waxaanay hooyo halkaa fadhida, waxaana lagu cabsiiyaa maayirku dadka dhulka wuu nadiifinayaa, wuu qurux badnaysiinayaa. Waxaan anagu hooyooyin baanu nahay. Cabdikariin waxaanu ka codsanaynaa, haddaanu hooyooyin nahay, inuu meel na dejiyo. Hadduu halkaygaa noo daynayo, dib noo celiyo, naloo daayo. Cabdikariin taasaan ka codsanayaa.
Cismaan Isma Cismaan Liibaan. Waxaan maayirka leeyahay golaha deegaanka ka rajaynaynaa inuu meel fiican ayna dejiyo. Muddo badan baanu suuqa ka ganacsanaynay, hooyooyinkaa bacadka fadhiya baanu nahay. Waxaanu leenahay maayir, waanu ku soo dhowaynaynaa, inaad hoos noo eegtid baananu rajaynaynaa baan leeyahay. Maayirka cusub golaha deegaanka waxaanu ka rajaynaynaa waxaanu ku faraxno, insha Allah, bismillaahi kariim.
Dumarka waxaan ahay suuqa Shiraaqle ku nool, waxaan ahay dumarka khudradda iibiya. Waxaan ka waxa weeyaan, alxamdulilah rabbil caalamiin, dadka maatida oo waxaan ahay suuqa ku nool. Marka waxaan ka codsanaynaa maayarka cusub, maayarkii hore Solteeko, alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilaahay mahadiya ka gaadho, ceeb namuu geysan, wax aflagaado namuu geysan. Dadka waxaana dayartaa bannaanka ku ceeshaysay, wax ceeb iyo aflagaado kama hayno. Maayarka cusub iyo ragga imika soo baxay oon shalay aan u helaneen oon u dooranay, waxaan ka codsanaynaa, danyar baynu nahay, dadka bacadka joogaynu nahay, dadka masaakiintaynu nahay. Waxaan ka codsanaynaa maayarka cusub sida ugu dhaqsaha badan inuu annaga meel oon ku nasanno oo khudraddaa bisil baan haynaa, dakhliga ugu badan dowladdan annaga soo xaraynaa. Waxaan ka codsanaynaa maayarka cusub, Allah ku barkay baan leenahay, halkaad ciribta dhigta Allah ku barkay baan leenahay, xilkaad haysa Allah kugu asturo baan ku leenahay. In waxaan kaa codsanaynaa maayar, maayar oo maayar oo maayar oo mar walba oo walba kaa codsanaynaa. Dadka masaakiintan oo aan meel alla meel ay ku tirsanaa bay rabta aana jirin, cashuurta dakhliga ugu badan dowladda annagaa soo xaraynaa, hadday gaari tahay, hadday mid bisil tahay, intaba annagaa soo xaraynaa. Maayar, waxaan kaa codsanaynaa, hablihii baynu nahay, islaamihii baynu nahay, in agoon baynu leenahay, danyar baynu leenahay, maato baynu leenahay. Waxaan kaa codsanaynaa maayar, doornashada sharafta iyo wanaaggii ashara kugu dooranay, maantana waxaan doonayna inaad noo ximbaarato, oo waxaan doonaynaa maayar oo maayar oo maayar inaad meel aan dabada dhigno oon cadceedda iyo askariga iyo gaariga aan kaga raysano, maayar inaad noo dhisto ayaan kaa codsanaynaa maayar.
Waa Simson Maxamed Ibraahim. Waxaan ka mid ahay hooyooyinka ku qanacsada suuqa Shiraaqle. Goobtan aan fadhiyaa waa meheradaydii. Waxaan fadhiyey muddo 4 sana ah. Muddada 4ta sano waxaan ugu xoogsanayay amba aan ugu shaqaysanayey awlaaddaydoo ka kooban 9 qof. Waa halkan waxbarashadooda iyo biilkooda iyo kiradoodaba ka soo saaro, maasha Allah. Maanta waddanka isbeddel baa ka dhacay. Dowladdii hoose waad arkaysaanoo dee way isbeddeshay. Dowladihii hoose ee Hargeysa, maayirka, ku-xigeenka, inamadii hore u fadhiyo, horta wax hadimaa noomay geysan. Waayo dee waxay Soomaali tiraa waxaa eeg iyo waxa ka sokeeya. Inamadaasi markii ay isdhaahdeen bilicda magaalada dhisa oo eega, dee waxay eegeen taamuusleydaa anigoo kaloo dheri karinaya, ta xabuubta iibinaysa, ta hilibka iibinaysa, maasha Allah. Horta waanu ku hambalyaynaynaa inamadaas intii ay noo tanaasuleen aynu halkaa ku shaqaysanaynay. Maantana waxaanu filaynaa dowladda cusub, dowladda hoose cusub amba xildhibaanada cusub ee yimi, sida kuwii hore noo dhowrayeen amba noo ilaalinayeen inay noo xanaanayn doonaan ayaanu filay. Soomaalideenna waxay tidhaahdaa umusha waxa u dana ilmaha, waxa u dana umushana u dana. Haddana inamadaasi eegin halka aanu ku fadhino, waxaanu u fadhino amba milgahaan u fadhino amba qiimahaan u fadhino, haddaanu Soltelco qiimaynin halkaa kumaanaan ceeshnayn.
Mid laxoox dubaysa, mid saambuus dubaysa, mid indhari karinaysa, mid muus iibinaysa. Intaasoo hooyaa buu qiimeeyey maayirka cusub, golaha deegaanka cusub. Waxaannu ka rajaynaynaa insha Allah biidnillaah siday dawladdii hoose ee dee 8da sano joogtay noo xanaanaynaysay, ee askartu noo ilaalinaysay, ee maayirku noo ilaalinayay, waxaannu ka rajaynaynaa Cabdikariin Axmed Moogana inuu isaguna na xanaanayn doono, naga dhigi doono hooyooyinkii oo bartaa ku ceeshaya, masaariif ubadkooda uga soo saara iyo waxay quudan lahaayeen.
Anigu waxaana hooyo muusleeya, weligayna halkaasaan fadhiyey, waan ku ceeshaayey, Ilaahay baana igu barakeeyey. Cashuur yar baa layga qaadaa. Anigu dowladda waan jecelahay. Kana nin wanaagsan oo aad noogu wanaagsan buu ahaa, annaga namuu eryi jirin, namuu dowladdiisuna namay riixi jirin. Iminkana waxaanu doonaynaa Cabdikariin inaanu soo dhoweyno, hambalyaanu leenahay, ku soo dhowow shicibkaagii, hooyooyinkii sida wacan kuu soo saaray.
Axmed Cabdidheere, telefishinka Eryal, magaalada Hargeysa.